Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegayo in wasiirka gaashaandhigga uu adeegsanayo in laga takhaluso oo meesha laga saaro xubnaha ciidanka ka tirsan ee ka soo horjeeda. Tan maxay uga macno tahay Israa'iil oo dagaal uu kaga furan yahay Marinka Gaza, isla markaasna Xisbullah xabajoojin aan cagacda ku taagnin ay dhex martay, Iiraanna laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro? Qorshahan ma ku guulaysan doonaa Netanyahu ayaan isweydiin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Fatax, ayaa magaalada Qaahira heshiis ku gaaray. Heshiiskaasi waxaa lagu samaynayaa maamul Marinka Gaza uu yeesho. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay soo afjiridda dagaalka Gaza? Maxay khubaradu ka tiri arrintan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in ay dardar ka wadaan dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan dhanka bariga. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli hadalhayn weyn ay socoto oo ku aadan in Maraykanku uu qorshaynayo arrimo nabadeed oo dagaalka lagu soo afjaro. Putin ma aqbali doonaa hindisahaasi, isagoo u muuqda in haatan gacanta sare ee dagaalka uu leeyahay, ciidankiisana ay wadaan guluf weliba xawaaro sare ku socda, tani oo ah markii ugu horreysay tani markii uu dagaalka uu bilowday 30 bilood ka hor? Qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal aan ku bilowna arrintan Israa'iil ka dhex taagan, gaar ahaan ciidankan la rabo in shaqada laga saaro.
Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu faallo dheer ku qoray in xukuumadda Israa'iil ay bilowday in ay cadaadis saarto askarta iyo saraakiisha ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa bilaabay in uu ka saaro ciidanka dadka ka soo horjeeda xukuumadda. Waxa uuna soo jeedinayaa in la joojiyo baaqii loogu yeeray in askarta kaydka ah loo diro Eyal Naveh, oo ah mid ka mid a ninka aas-aasay hay-adda la yidhaahdo Walaalaha Wiilasha iyo Gabdhaha ah ee ciidamada qalabka side ka tirsan, oo macnaheedu tahay waa hay-ad u dhaqdhaqaaqda ciidamada. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay, waxaana lagu xiriirinayaa in ay mas-uul ka yihiin mudaaharaadyada xukuumadda laga soo horjeedo. Xulufada Netanyahu ayaa bilaabay inay bartilmaameedsadaan xubnaha ka tirsan dhaqdhaqaaqan la yidhaahdo Walaalaha ciidamada qalabka sida, kuwaasoo horseed ka ahaa siyaasadda lagu diidan yahay in ay si mutadawacnimo ah ciidamada kaydka ah dagaalka u galaan, sababtoo ah xukuumaddu waxay isku dayeysaa in ay isbeddel ku samayso nidaamka cadaaladda Israa'iil.
Waaya Maxamed, marka qorshahan muxuu wargeysku ku sheegayaa? Maxaa sal u ah?
Siyaasaddan militariga ee dadka siyaasadda dowladda ka soo horjeeda looga saarayo ayaa socotay intii isbedelada la soo jeediye lagu sameynayo nidaamka cadaaladda. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey xeer ilaaliyaha in asaga laftirkiisa la maxkamadeeyo. Waxaasoo dhanna waxaa cad baa laleeyahay inay khatar ku yihiin dimuqraadiyadda, sida wargeysku uu hadalku dhigayo. Wargeyskan ayaa sidoo kale sheegaya Netanyahu iyo ragga ku dhow dhow in ay bartilmaameedsanayaan siyaasiyiinta ee aragtidooda u janjeerto bidixda.
Isla markaasna taageeraya mudaaharaadyada, waxaana lagu tilmaamayaa inay yihiin khaa'imiin waddanka Israa'iil kasoo horjeeda, waxaana la rabaa in laga eriyo ciidamada. Waxaa sidoo kale jira ciidamada kaydka ah iyo saraakiishooda qaar ka mid a ayaa mar horeba shaqada laga joojiyey kadib markii ay ururiyeen magacyo la saxiixayo oo lagu leeyahay waxaan rabnaa in la joojiyo in ciidanka kaydka ah si xun loo kaashado haddii xukuumadda aynan xaqiiqsanin inay heshiis la gasho ururka Xamaas ay maxaabiista ku soo celinayso. Ma cadda in wasaaradda gaashaandhigga ay dhab ahaantii awood u leedahay in ay soo saarto warqaddaas, laakiin sida cad baa laleeyahay oo wargeysku qorayo, waxay awood u leeyihiin inay warqad soo saaraan amar lagu bixinayo in tobannaan kun oo dadka diidan in la qoro ay xoog askarta ugu qorayaan. Waxaa sidoo kale dhici karta baa laleeyahay kuwa hadda militariga ku jira ee kaydka ah ee aanan taageersanayn Netanyahu iyo siyaasaddiisa in ay diidan yihiin in ay qoraan askar laga qorayo wadaadada, taasoo laga yaabo inay khalkhal geliso xukuumadda wadaagga ah ee Netanyahu xisbiyada taageera.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaas intaa aynu ku dhaafno. Waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan ciidamada Ruushka oo laga yaaban yahay sida ay ku wadaan gulufka weerar ee bariga waddanka Ukraine ay ka wadaan. Laakiin arrimaha bariga dhex intayna ka bixin, wadahadallo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Wadahadalladan waxay u dhexeeyeen mas-uuliyiin ka socota ururada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fatax. Haddaba wadahadaladooda ma waxay qayb ka tahay dagaalka in lagu joojinayo? Arrinkaasina maxay khubaradu ka yidhaahdeen? Maxamed, bal inoo warra arrintaasi, maxaa ka cusub?
Dadka lafagura arrimaha bariga dhexe ayaa waxay aaminsan yihiin heshiiskan dhex maray ururka Xamaas iyo ururka Fatax oo ay isla maamulayaan marinka Gaza in lagu tilmaamay inuu noqon doono tillaabo muhiim ah oo lagu joojinayo dagaalka ee ka socda marinka Gaza ee Israa'iil ay waddo. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, laba mas-uul oo ururka Xamaas ka tirsan iyo hogaamiyaasha Fatax ayaa waxay xaqiijiyeen in labada kooxood ay isku afgarteen in ay guddi wadaaga sameeyaan oo maarayn doona, oo sida hadalka loo dhigay, marinka Gaza marka la galo dagaalka markuu u dhammaaday kadib. Waxayna ku sheegeen in hawshaasi loo bixiyey guddiga taageeri doona ee danaha Falastiiniyiinta. Qoraaga lafagura arrimaha siyaasadda ee bariga dhexe oo la yirahdo Axmed Alheyli ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo xaaladaha socda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil mar walba wuxuu isku dayayey in uu kiciyo arrimo markii wadahadalka laga hadlaba. Kadib markii uu dagaalka dhammaado, waxa uu rabaa marinka Gaza in ay noqoto meel xalkeedu uu fogaado. Ayadoo taa laga baarandegayo ayaa hadda waxaad moodaa Falastiiniyiintu intay isu soo dhowaadeen in ay mashruuc ay ayaga leeyihiin la yimaadeen.
Waaya, qabiirka marka muxuu ka leeyahay mowqifkii hore ee ururka Xamaas ee ahaa annagaa maamulayna marinka Gaza? Maxaa iska bedelay halkaas? Ma inoo faahfaahi.
Khabiirka ayaa waxa uu xusuusinayaa ururka Xamaas inay dhowr goor sheegeen in aynan dooneynin in ay keligood marinka Gaza maamulaan. Arrintaasi waxay u taallaa, bay yidhaahdeen, shacabka Falastiiniyiinta cidda ay u gartaan oo xilka u dhiibtaan. Alhayli ayaa waxa uu ka baarandegayaa in heshiiskan u dhex maray Fatax iyo Xamaas in uu yahay qayb muhiima, isla markaasna muhiimad weyn siin doona sida loo abaabulayo nidaamka xabad joojinta looga raadinayo marinka Gaza. Wuxuuna tilmaamayaa marka la fiiriyo Masar hawshan ay hadda wado in Netanyahu gacmihiisa ayna waxba ku jirin, sababtoo ah baa leeyahay xaaladda hadda taagan ayaa lafagure reer galbeed oo la yidhahdo Thomas Warwick waxa uu leeyahay, oo hore u ahaan jiray sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda una qaabilsanaa arrimaha bariga dhexe, ayaa waxa uu leeyahay maamulka Maraykanka waxa uu diidayaa in ururka Xamaas ay ka shaqeeyaan ama maamulaan.
marinka Gaza dagaalka kadib. Waxaanu sheegayaa in dadaalada Maraykanka in lagu gaaro xabajoojin heshiis ah yaa lala gaarayaa haddii aanan marinka Gaza dadka jooga aan lala hadlin. Waxaa xusid mudan buu leeyahay in maamulka Maraykanka ee hadda xilkiisa uu dhammaanayo ee Joe Biden uu xaqiijiyey in uu la shaqaynayo dalalka Qatar, Turkiga iyo Masar si loo gaaro xabajoojin heshiis ah, marinka Ghazana loogu soo afjaro. Sida laga soo xiganayo Yedioth Ahronoth, wargeyska la yihahda afka dheer, Israa'iil militarigeeda ayaa waxa ay u sheegayaan nidaamka siyaasadeed in xaaladaha hadda jira ay gaareen meel heshiis Xamaas lala gaari karo laguna soo afjari karo, sida dagaalka Lubnaan loo soo afjaray in loo soo afjari karo. Laakiin xaaladaha hadda Suuriya ka bilowday ayaa waxa ay bedeleysaa mowqifkii dowladda Maraykanka.
Waa garta, Maxamed. Dhowaan waxaa jirtay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay inuu hanjabaad kulul jeediye, uu leeyahay haddii maxaabiista aan la soo dayn Bariga Dhexe jixiima ka dhici doonta, si hadalka u yiri. Qabiirku muxuu ka yidhi arrintaas?
Gabar ku takhasustay arrimaha Israa'iil oo la yidhahdo Ihaab Jabarin ayaa waxa ay sheegaysaa in marka la fiiriyo xaaladaha hadda socda ee Bariga Dhexe ka socda, ma aha kuwa dan ugu jirto xukuumadda Netanyahu. Ninka u qaabilsan arrimaha amniga qaranka, Ben Gvir, ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu jeediyey hadal uu ku sheegayo haddii heshiis laga gaaro arrimaha marinka Gaza lagu soo afjarayo, waxay taasi horseedaysaa buu yidhi in uu ka degayo jagada uu ka hayo dowladda Netanyahu. Taasna waxa ay keenaysaa in dowladdu ay kala daadato. Dhowr goor horena ninkaasi hanjabaad saasoo kale waa jeediyey. Jabriin ayaa waxa ay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay cadaadis in lagu saaro waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna sheegtay in haddii uu aqbalo heshiiska Lubnaan lala gaaray, waxaa muuqata in cadaadiska uu ka yimid go-aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee warqadda lagu soo xirayay Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga. Intaa waxaa dheer bay leedahay Jabriin, sida ay tilmaamayso, in inkumaal dowladda Faransiisku ay ku sameyneysay Netanyahu oo ay ku khasabtay heshiis uunan ogolayn. Waxa ayna su-aal ay ka keenaysaa maamulka Maraykanka dhab ahaantii kuma tala jiro inuu cadaadis saaro Israa'iil, sababtoo ah waxa uu ururka Xamaas ku eedeynayaa iyo dadka iska caabinta wada inay wada xaajoodka carqaladaynayaan, wuxuuna taa beddelkeeda difaacayaa Israa'iil. Hanjabaadda kasoo yeeraysa madaxweynaha la doortay Donald Trump ee ah in cadaab uu cawaaqibka noqon doono ka dhaca Bariga Dhexe haddii lasoo deyn waayo maxaabiista ay marinka Gaza ku haysato ururka Xamaas ka hor inta aanan lagu wareejin xafiiska oonan la caleemo saarin bisha January 20-keeda, ayaa waxaa lagu tilmaamayaa sarkaalkii hore ee ka tirsanaa aqalka sarkaalkii hore ee ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe ayaa wuxuu leeyahay tani waxay caddaynaysaa Trump in uu diyaar u yahay in uu sameeyo waxa ay la tahay in ay tahay danta Maraykanka, wuxuuna meesha ka saarayaa wadaxaajoodyo lala galo ururka Xamaas. Taa waxa ay cadaadis ku keenaysaa dalalka taageera ururka Xamaas, islamarkaasna hogaamiyaasha Xamaas dalalka ay booqdaan, gaar ahaan waddanka Iiraan. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyey, qoraaga iyo dadka la fugura arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in hanjabaadda Trump inayna ahayn mid meel leh, sababtoo ah habka uu u jeediyey ma ahayn hab diblomaasiyadeed. Waxaana meesha laga saarayaa in ay wax saameyna ku yeelan doonto ururka Xamaas, maxaa yeelay marinka Gaza hadda xaaladda uu ku jiro xaalad ka xun ma jirto. Maxaaba lagu handadaaba, meeshii ugu xumayd ayaa xaaladdu maraysaa. Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa caqabadaha in wadaxaajood la gaaro cidda mas-uulka ka ah waa Netanyahu iyo Israa'iil ee Xamaas maa buu leeyahay. Ninkani hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana arrimahan aqoonta durugsan u leh. Wuxuuna yidhi dalabaadka lagu sameynayo Xamaas ay ku sameynayso inay xuquuqda dadkeeda difaacdo Ma aha wax ku filan oo dembi loogu yeeli karo, mana aha shuruudaha ay soo jeediyeen shuruudo wadahadallada carqaladaynaya. Cidda wadahadallada carqaladaynaysa waa Israa'iil caqabada ku ah iyo Netanyahu. Waana markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo khibrad durugsan leh uu dhabta u saaro sababta heshiiska loo gaari laayahay Netanyahu iyo Israa'iil.
Waa hagaag, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu intaa kaga gudbaynaa. Waxaa inagu soo fool leh warbixin kale oo ku saabsan Ruushka iyo weerarada dardarta leh ee uu wado, laakiin qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Hagaag Maxamed, markan dagaalka Ukraine aynu u wareegno. Waxaa laleeyahay Ruushka si ka daran sidii dagaalka uu ku bilowday ayuu u wadaa baa layidhi guluf weerar aad u culus. Arrimahan waxay ku soo aadayeen xilli la hadal hayo hindisa nabadeed oo madaxweynaha Ukraine qudhiisa uu leeyahay haddii NATO-na loo ogolaado wadahadal baan ka geli karnaa gobolladana ka haysto. Arrinkaas bal iyo maxaa ugu dambeeya sheekadan?
Wargeyska la yidhaahdo The Liberation oo dalka Faransiiska ka soo baxa ayaa waxa uu soo xiganayaa maxadka daraasaadka dagaalka oo sheegaya in ciidamada Ruushka ay horumar weyn sameeyeen oo ay qabsadeen 725 square oo kilometer Ukraine dhulkeeda ay qabsadeen intii lagu jiray bisha November oo keliya. Taasi waxay u dhigan tahay baa la yidhi horumar aana horey loo arag wixii ka dambeeyey labadii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalka uu bariga Ukraine ka socday. Dowladda Ruushka ayaa dhul weyn bishii Octoobar ka qabsatay Ukraine oo gaaraya 610 kilomitr square, waxaana hadda muuqata inay dhul badan bishan iyo bishii lasoo dhaafay qabsatay. Waxaana lagu sheegay in lix goor uu ka badan yahay dhulka ay sanadkan 2024-ka qabsatay dhulkii ay qabsatay 2023-ka. Arrintaasna waa arrin muhiima oo aanan marnaba laga filayn in warbaahinta reer galbeedku ay qoraan.
Waa garta. Marka maxay ka sheegeen? Marka maxaase laga ogyahay ilaa iyo inta uu ku socday Ruushku weerarka u wado?
Horumarka ciidanka Ruushka sameynayaan ee dardarta ku socda wixii ka dambeeyey xilligii gugii hore, sida laga soo xiganaya wargeyskan la yirahdo The Liberation ee Faransiis ka soo baxa, toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa muuqda in tuulooyin fara badan iyo magaalooyin fara badan in ay Ruushku qabsadeen, oo ay ka mid tahay Pokrovsk iyo ilaa iyo 5 kilomitirna ay u jirto magaaladii weyneyd. Markii ugu dambeysay ee Ruushka ay dhul weyn qabsadaan muddo gaaban ay ku qabsadaan waxay ahayd markii ay waqooyiga weerarka ku qaadayeen oo ay iridda magaalada Kiev caasimadda ay tageen 2022-kii. Sidaas si lamida ayaa hadda xawli xoog lagu socdaan. Ruushka ayaa waxa uu qabsaday ilaa iyo intii dagaalkan uu bilowday 68,000 oo kilomitr oo square oo dhulka Ukraine. Waxaana muuqata baa leeyahay inuu horey 2024-kii u qarameeyey Crimea, haddana deegaano ka tirsan Donbass uu hadda gacanta ku hayo. Waxaa sidoo kale muuqata in uu hadda gacanta ku hayo in ka badan 18% dhulka Ukraine wixii ka horreeyey 2014-ka.
Waa garta. Waaya, dhankan taageerada Maraykanka ee Ukraine uu siinayo maxaa ugu dambeeya?
Ukraine ayaa hadda waxaa soo gaaray ballanqaadyo cusub oo 24-kii saaca ugu dambeeyey ay soo jeedisay dowladda Maraykanka in gargaar cusub oo military la siinayo mar Ukraine uu culays badan ay ku hayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka Ruushka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay siinayso dalka Ukraine gargaar military oo qiimihiisa lagu sheegay 725 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay uga hortagaan weerarka uu Ruushku wado. Blinken ayaa bayaan ku sheegay in agabka cusub iyo dadaalada cusub ee lagu xaqiiqsanayo in Ukraine ay awood u yeelato in ay hesho waxyaabaha ay u baahan tahay si ay Ruushka weerarkiisa isaga difaacdo. Waxaana ka mid ah baa laleeyahay agabkaasi miinooyin looga hortago askarta, gantaalada Hamarska loo yaqaano sida niishaabka wax u toogta, gantaalada Stinger loo yaqaano, gantaalo looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska loo yaqaano, gantaalo looga hortago hubka qafilan iyo baabuurta qafilan iyo rasaasta madaafiicda goobta ama artilleriga. Waxaadna moodaa in agabkii hore ay agab cusub hadda kusoo biirinayaan waddanka Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.